Golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirkay maanta martida u nahay Mustafa Maxamuud, wasiir ku-xigeenyaasha, agaasimayaasha guud, hay-adaha madaxa bannaan, ganacsatada, shaqaalaha, saxaafadda iyo qof kastoo halkan jooga, waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabka meesha ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkan maanta u joognaa shaqa abuurka waddanka ka samaysma iyo sidii loo samayn lahaa. Waxaan shirkii ugu dambeysay laga sheegay waxaa la qabtay 2018-kii. Markaas weydiin waxaa leh, intee shaqaale ah bay dowladdu abuurtay? Waxaan dowladdu samaysay, si toosa u shaqaalaystay 7289. Waxaa la odhan karaa ilaa iyo 2017-kii shaqaaluhu wuxuu kor u kacay 42%. Runtiina waxaad halkaa ka muujisay dowladdu inay awoodda saartay siday shaqo abuur samayn lahayd oo ay ka go-an tahay si ay shaqo abuurku u dhaqaaqo. Waxaa ka mid a siday shaqo abuur u samayso dowladdu inay si toosa shaqaalo u qorato, inay si dadban shaqaalo u samayso iyo inay hay-adaha caalamiga heshiis la gasho si shaqo abuur loo sameeyo. Marka su-aasha waxa weeye, sidee toos u qaadataa shaqaalaha? Waa markaynu u baahano xirfado u baahan yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Annagoo la kaashanayna hay-adda shaqaalaha baanu shaqaalahaan u baahannahay qornaa. Waxaa dowladdu hirgelisay, sidii halkan lagaga dhawaajiyey dadkii hore dhan, shaqo qaran oo ilaa iyo 2019-kii 3000 oo dhallinyaraa kusoo baxeen. Dowladdu hadday tahay wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, waxay toos u shaqaalo gelisay 2000 oo qof. Maxay kaloo qabataa dowladdu? Annagoo la kaashana wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada, waxaanu maalgelinaa danyarta. Waxaa la sameeyey sanduuqa dhallinyarada, si halkan laga dhawaajiyey markii horeba, oo sanadkiiba lagu shubo 0.5 bilyan. Taas weli la hirgelin, oo siduu Mustafa markii aan dibadda taagnay u yiri, waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqsada badan leh in sanduuqa loo dhaqaajiyo. Waanu ku bogaadinaynaa dowladdii madaxweynaha inay insha Allah arrinkaa dhaqaajiyaan. Waxaa kaloo jirta mar kastoo aynu furno xubin caafimaad meel kastoo waddanka ah in shaqa abuur samaysmo oo ugu yaraan afar ilaa lix qof laga shaqaalaysiiyo. Haddii riig la hirgeliyo, in laba ilaa saddex qof shaqo ka helaan. Marka dhaqdhaqaaqa sidoo dowladdu samayso shaqa abuur bay soo kordhisaa. Heshiisyada ay dowladdu la gashay, hadday tahay wadamada dibadda ah ama shirkado dibadda ah, waxaa ka mid ah DP World, oo si halkan aan ku dawanayna ku dhegeysananay filimkii shidnaa, shaqa abuur badan samaysay. Waxaa kaloo jira biyogelinta Hargeysa oo mashruuc ballaaran ah oo isaguna shaqa abuur sameeyey. Haddaba habkeebay dowladdu si dadban shaqaalo u abuurtaa? Waxaynu ognahay miisaaniyadda inay lacag badan ay hirgeliso xagga cashuur dhaafka. Cashuur dhaafka runtaan ahaynin tiro intuu leeyahay inuu ku qaasa intaasoo milyan, haddayna ahayn $50 milyan baanu cashuur dhaaf samaynaa. Xaggaynu cashuur dhaafka u samaynaa markaa? Maadaama aynu doonayno waddanka wax soo saarkiisa inaynu kor u qaadno, warshadaha, qof kastoo warshad abuura ama qalab warshado soo dejiya waxaanu samaynaa cashuur dhaaf. Beeraha, waayo beeraheenu sidii maanta aynu u baahno wax soo saarka. Halkan waxaan u malaynayaa qof hay-adaha madaxa bannaan ka socday habayo ka hayd baan jeclahay. Wax soo saarkeenu ma badna. Had maanta baddu xidhmato, waxaan u malaynayaa inaynu uga badan sii joogaynin saynu cuntadeena iyo munaafacaadkeena u helo. Marka beerahana awooddaanu saarnaa si loo helo wax soo saarkeenu kor u kaco. Qof kastoo qalab agab la soo dega ku fulinayo mashruuciisa beeraha, cashuur dhaaf baanu sameynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo hirgalay inaynu nidaamkii shaqaalaha dowladda loo siin jiray mushaharka aynu nidaaminay, payrollka management aan sameynay, aanu taana ka wada shaqeynay hay-adda shaqaalaha, oo imika toos qof walba u qaato lacagtiisa ugu soo dhacdo bangiga. Mushaharka kor u kacay ilaa 2000 intay dowladdan joogtay oran karnaa. Way kala duwantao qolyaha mushaharka loo kordhiyey waa 10% ilaa 40% baa kor u kacay mushaharka dadka dowladda u shaqeeya. Marka waxay tusaale taas u tahay, hadalka kusii dheeraanayn, dad badan iga dambeeyaan, inaanu heegan nahay haddaynu nahay dowladda maanta uu Muuse Biixi gacanta ku hayo, hogaaminayo, shaqa abuur inaanu sameyn naga go-an tahay, dhallinyaradana aada awoodda u gelina. Aad baad mahadsantihiin.